Waayidii hore Jaktoon leeraay, haddana leerow beerta Jaktoon leerow. Haka dhawaada laha gacmo furan. Soo kale Jaktoon mayba qeybta commenting kareebasana xilliyada aad dawaalada jarti waxyaabaha iyo caanka hayti.
Hatana siisin aragaytan dad badan aan hangan aragnay jaran Jikatoon waa ko qeybtan oo gogohongu maanaa qeybo badan shaleeto beerta inta lay muku kooban oo qeybtan oo webiga hangan suubsan lay muku kooban waa qeybo badan yaa ku koobanta.
Meel oo la dawaalado hatana geekiya eta meel oo beer qudaareed.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Fiirsadayaal, mayba noo fiirsahaytana pageka YouTube-ka iyo TikTok Mahad Akhuuna noo fiirsahaytan. Geegsiisiin bargaytan waliba roogne Berdaal Bayad, khaasatan goob aange oo langwelba reer Berdaal asale kasow oo leerow Jakatoon yaroogna. Sun mar horaasin duubni Jakatoon sidii hore ma e hadda beeru welib gudaajeeda sidii hore biyosinka ogaytan dawaalada jartan mae geeka mayb waa beer qudaarad waaye. Soo kale mayba ilisoote asxaab oo iyona degmada booqasho ka roogan ya iyona meelaha ka dhawaayay beertan qudaarad. Waayidii hore Jaktoon leeraay, haddana leerow beerta Jaktoon leerow. Haka dhawaada laha gacmo furan. Soo kale Jaktoon mayba qeybta commenting kareebasana xilliyada aad dawaalada jarti waxyaabaha iyo caanka hayti. Ya commenting kareebasan iyo aminta kinka dambuyti haddaad reer Berdaal asaleeda, haddaad reer Berdaal haynana like saar, share dhe, wali aad awoodi kala aadi waaye. Marka saabtaasaa dhawaayahaya mayb waa yooni luwadaaga doonaan waxyaabihii geeki onta ka argeen iyo degmada intii kooyeen waxyaabaha iyo dareemen yaa ka dhawaaya insha Allah. Saabtaasay yoona maqaajo siinka bilaaw doonaan maku hor dhiyow ha dhawaadaa laa.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacay may baleeray Suleymaan Maxamed Aadam oo geekanta rooga dalxiis ahaan mayba ku koyayan degmada Baydhabo Jinay, atana mayba rooga degmada Berdaal Bayad. Mayba gacmo furan hani dhawaay walaalkeen Mahad Akhuuna. Meelising noo daawada ay tagna mayba Mahad Akhuuna Facebook iyo YouTube iyo TikTok ba. Mayba sang laa walaalkeen ay dhiirigeliyoy lamb walay an lawa kor an laway isaga halusha meelera social media eed eed aan ka mahadsanta Mahad, maadaama aad hani dhawaatay gacmo furan kiin ku mahadnagaan. Adina may barajeeyay insha Allah intii marka kiin gudu doogno oo unina sidoo kale kii dhawaay doogno degmada Baydhabo. Goobtun oo qadiimiga ee geeg haboogani waan may banasheenay walaalkeen Mahad. May baleeray sidoo magaajan nishay maadaama aan horeynin aragna Jikatonga leere mayba ku tirsantaa degmada Berdaal. Kow may baleere waa goob la dawaalada jariyo, laakiin hata sida aniban ku jeedo aniba aragahay waa goob oo beere oo ansalaatay oo koostiyo kiyaalan oo beere oo eedan weyn. Hatana siisin aragaytan dad badan aan hangan aragnay jaran Jikatoon waa ko qeybtan oo gogohongu maanaa qeybo badan shaleeto beerta inta lay muku kooban oo qeybtan oo webiga hangan suubsan lay muku kooban waa qeybo badan yaa ku koobanta. Insha Allah isigna videoga si ku aragi doontaan, goobo badan ku aragi doontaan videoga walaalkeen page-eyna ayn shalkiyoy. Insha Allah may basiinku sugay meelu sati roog iyo meel kusii qurux badan usoo roog insha Allah. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Maasha Allah, mayba geeka anu roognaha degmada Berdaal oo unina ku koyni magaalada Baydhabo oo degmada Berdaal maalintan inka horeytay an hayna oo mayba sifeylahnin ka dhawaayay walaalkaan Mahad Akhuuna. Mayba lenaa saaxib eed eedan mahadsanto awaalka ma gudu korna. Mayba lenaa unina sida adaani dhawaaytiisi ku faylantakin dhawaayno rajeeyaan insha Allah. Mayba hatani oo kale ha dhawaayahay walaalkay Suleymaan oo uu siina hana deeri maalintii shalay hayti. Mayba laa walaal sifaylaha ka dhawaayo magaalada. Mayba roognay waana khaasatan degmada ku roognahe meelankaas oo Jakaton oo una siduuna ka aragayn awal haada jartin nin sheegay meel oo la dawaalado, hatana geekiya eta meel oo beer qudaareed. Mayba lanaha walaalkay Suleymaan ha dhawaaw, gacan furan ha ka dhawaaw, maadaama anina ha koomari intii anigaas lakoyna jeelay laakiin min suurtagalna. Marka mayba kala walaalkay ha dhawaaw, Gacmo furan ka dhawo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.